Alfarixiin, kuwa maalka iyo hantida iyo dahabka ku faana ee TikTok isku faaniya ee isku xayisiiya ma jecla. Ee nagadaa waxa waa kii yidhi inamaa uutiitu bicilmaaniya, cilmi baa lii siiyey, kadibna Ilaahay subxana watacala waa ku dhulka la gooyey. Markan iyo waa xaaraan waxa hantida Ilaahay ku siiyey inaad dadka masaakiinta Ingiriis, maaragtay, luqadda Ingiriiska boasting baa lalahaa, inaad ku horfaanto ood ku bahdisho, waxaas xaaraan wey, cuqubay leedahay. Suurat Alqasas dhammaadkeedana ku jiraan aayadaha qofka raba. Marka waxa waaye waxaas joojiya. Waxaad kala ogaataan haddii aad tii Ilaahay ka cabsan weydaan oo wanaaggii oo sidii Ilaahay idin wanaajiyey maalka iyo hantida iyo caafimaadka iyo quruxda la siiyey aad joojin weydaan, ummad kale laydinku sallidi doonaa. Dee nimanka Yurubiga la joogtaan dadkoodii baa maanta baahan, interest iyo ribadii baa lagu iyo lafahoodii lagu cunay, hantidoodii baa la dhacay, waa xanaaqsan yihiin. Kolka waxaa laga yaabaa kuwa in laydinku sallido. Bal haddaad diidaan wanaaggii kale, kuwa iska ilaaliya. Ma garanaysaa warkay? Gaar ahaan haddii waxaa la dhaho public, maaragtay, public benefit ama kaalmo dadweyne haddaad heshid, kaba sii daranba, sharci bay uleeyihin. Xataa iska daa inay ku tarxiilaane, in intay ku xidhaan oo dahabkaa kaa qaataan, kadibna ay haraati kugu dhuftaan. Dhinacan kale, dadkan qaxootiga ee maaragtay laleeyahay Soomaali baa lasoo celinayaa. Yar Soomaaliya waxaan la hadlay Yurub jooga oo maaragtay jaamacad sharcigaa dhigta, college sharcigaa dhigta. Wuxuu ii sheegay in ay petition ama dacwad ka buuxin doonaan in dadka Soomaalida, hadduu Ilahay ku roon yahay, aan la geyn dalkaas Soomaaliya. Waayo bay yidhaahdeen, maaragtay, nimankii baa jooga, nimankii hadduu Ilahay ku roon yahay yaa jooga, afka xiraabaa jooga, kuwa kalaa jooga, nabadgelyada Xasan la isku hadlayn karo, qaraxyadiina hadda waaba soo siyaadeen. Marka dee Yurubiyankuna ma doonayaan in qof inta Xamar la geeyo la yidhaha maalinka dambe qarax buu ku dhinta, la dacweeyo, idaacadii adduunyadu fashisho, Aljazeera meesha joogta oo warbaahina ka sheekeynaysa. Arrintaas cawaaqib xumay ku noqon doontaa iyo labujiilnimo, maadaama ay xuquuqul insaankii waxaan iyagu ay samaysteen ay yidhaahdeen waan u doodnaa. Marka meesha maxaakiimtu aan dhehe looyariintii hadday maxkamadda tagaan oo ay ka doodaan arrintaa, waa la joojin karaa inaan maaragtay dadkaas Soomaali la geyn dhulkaas. Xasanna halkaa waxaan u malaynayaa waa uu ku fashilmi doonaa.
Way, laakiin ma arkayse macnihii Soomaalida talada aad siinaysaa ma isku duubni iyo in ay petition ama warqado ay qoraan iyagoo magaca Soomaaliyeed ku socda miya, mise ma arkayse in qabiil qabiilkooda ay isaga joogaan oo macnihii u kala socdaan marka ay joogaan Yurub?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa, anigo qabiil baa lagu ibtileeyey, war waxaan qabiilka iska daaya, aakhire qabiil ma jire. Dee meesha aad joogtaan qabiil lagama yaqaani, waxaad yeeshaan isku tashada, dacwooda, maxkamada ka dacwooda, wax violence ha samaynina, social mediadana is ilaaliya oo maaragtay si nabadgelya u jooga. Arrimaha kale adduunyada laga ixtiraamana waxaa ka mid ah haddii xubin hore oo baarlamaanka ahayd ama xubin hore oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ahayd ama qof kale oo Soomaaliya dhexdeeda sumcad ku leh uu maaragtay joornaalada caalamiga ee qaar ahaan qaaradda Yurub maaragtay ka soo baxa uu ku qoro in waddankii Soomaaliya nabadgelyo jirin, waxaana ay yihiin Xasan inuu doonayo dadkan lacag ka qaato. Marka ay yidhaahdaan dowladaha Yurub waxaan ku baaqaynaa iyadan aadan lacagtiina maaragtay meel cidlaa ku bixin oo ninka Xasana siin, islamarkaana dadkan Soomaaliyeed aydan maaragtay naftooda iyo safetygooda endanger ku samayn ama aydan khatar gelin. Marka nimanka Yurubiyanku dee waa dad civilized. Haddii si civilization, si civilized u hadashaan, si maaragtay xadaarad ladaad u hadashaan oo tidhaahdaan dadka waxba kama soo horreeyaan, qax iyo bog iyo jacbaa ka soo horreysa ee ha keenina, arrintaas way isbedeli doontaa. Xataa haddii xataa dadka Soomaaliyeed maaragtay hadduu Ilahay kuu run yahay loo diido oo ay ku guulaystaan inaan Soomaaliya la geyn, dee at least meel kale oo mataqaana noloshooda hagaagi karto oo wixii la siiya ay ku noolaan karaan yaa la geyn karaa. Laakiin haddii Xamar hadda iyo dhulkeena Xasan Sheekh yidhahdo waan jooji, Xasan xaguu joogaa? Xasan wuxuu joogaa kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooyi. Waa Xamar meeshuu rabo dadka in la diluu rabaa. Cashuurtiina 25-kii waxaana dhan wuu socdaa. Ninkan waa lacag diin iyo iimaan kale ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed isku hay urursadaan, maaragtay talan siinaya waxay tahay war midooba, war waxaan qabiilka qurunka amaad iskaga baxdaan. Qabiil muxuu idin hayaa? Waa kan dadkiina xabsiyada Yurub iyo waqooyiga Amerika ay ku baabi'een, maxaad u haysaan? Qabiil muxuu idin hayaa? Qabiil anfac male. Waxaas waa casrul jaahiliya, waqtigii ummaddu koox koox loo deganaa buu qabiilku anfac lahaa oo protection ahaa ama ilaalo ahaa. Laakiin hadda waa global individualism aa shaqeeya, shaksinimaa shaqaysa. War shaqsinimadiina ku meel maro oo midoobo, waxaad yeeshaan Xasan uu idinku soo duulay, iska celiya. Haddii kale waxa weeye haddii arrintiin ma fiicna.
Ugu dambayntii, adoo raalli ah, ma saameynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan qaaradda Yurub oo kale, yacni aaladda social mediaha in ay lacaga ku dhiidhiibaan $400 game la ciyaarayo oo ma arkayse macnihii lacaga la isugu faanaayo, qabiil qabiil lagu bixinaayo, ma arkayse sidoo kale ma arkayse macnihii Ilaahay nimcaduu siiyey dowladaha lala joogaa, ma arkayse macnihii ma kontarolayaan waxaan Oo qaxootigii miyaa intaan ku dheeldheelaya lacaga, ma isweydiinayaan? Dhibaata ma u horseedi kartaa Soomaalida midaasi?
Niyo, dhibaato way u horseegi kartaa haddii qof ka mid dadka la toogto ama dowladdu inta badan wax nabadgelyada dadweynaha kuwan bay soo galaan. Waxaa kaloo laga yaabaa, maaragtay, lacagaha iyo waxaan daabka la isku taxayo in la isweydiiyo, la yidhaahdo qof dadkii shaksi shaksi loo baadho oo hebel hebel xaguu joogaa, hadduu Jarmalka joogo ama waddan kale joogo, ma cayd buu qaataa, ma muu shaqaystaa, ma qof hantila, waddanka muxuu la soo galay. Kadibna baalan la isku fiiriyo wixii ay meesha ka sameynayeen, hantidoodii, bangigooda, lacagta soo gashay, lacagta ka baxday, waxa u yaalla, meelaha ka timaado, meeluhu geliyo. Marka niyo waxaasoo dhan nimanka Yurubiyan kulle dee way fiirsan doonaan. Dadkani waa dad aaladan iyagaa samaystay. Fiiri, nin aalad samaystay kulama dagaalami kartid niyow. Bakooradu nin geed ka soo goostay kulama dagaalami kartido, dee isagaaba yaqaan si loo sameeyey. Marka waxaasoo dhan waa laskaga daba imaan karaa. Hase yeeshee waxaa habboonaya dadkan inay caqliga isticmaalaan oo waxaan iska daayeen qabiilkan, waxaanay ku waarsheen, waxaana niyow waxaana waa dad hooseeya. Fiiri, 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 dad waxay nimankan Maraykanku in badan oo Soomaalida waxay yidhahdeen caqliga daanyeerkay leeyihiin. Caqliga daanyeerku waa 30, maaragtay, IQ baa la dhahaa. Soomaalida waxay dhahaan waa 60%. Maogtahay aadanu sharci Maraykankaa jira oo la dhaho qofka maskaxdiisu garashadiisu ka yartahay 70% IQ-giisa, automatically wuxuu xaq u leeyahay in waxa welfare la yidhahdo la siiyo oo ama waxaan caydha la yidhahdo la siiyo. Dad badan oo Soomaali baa waxaa loo qoraa in caydha waxaa la siiyo hadduu Ilaah kuu roon yahay oo saa lagu caawiyo. Marka niyo.